Dabaaldeggaa dhalashadu ma aha dhaqan islaam, diinta islaamka kuma jirto. Waxaa intaa sii dheer, maba la garanayo maalin laysla ogol yahay laleeyahay maalinkaas taariikhdaasu dhashay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ma jirto. Arrimaha waxaa ugu khayr badan sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaana ugu shar badan bidcada. Bidcoo dhanna waa baadi iyo dalaalo, baadinimo weeye uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Xadiidkaasi wuxuu inoo sheegayaa bidcada waxa la yidhaahdo, oo ah wax diinta ka midoo alle loogu dhowaanayo oo aan waxyi sheegin, inay baadinimo tahay. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay inay khilaaf dhici doono, calaykum bisunnatii, sunnaduna waa hadigiisa, waa wadadiisa, wa sunnati khulafaa'i raashidiin, waa saxaabada ridwaanullaahi calayhim, gaar ahaan khulafaau raashidiinka. Wuxuu ka digay xadiidkaa uga digay bidcada buu uga digay. Bidcadu waxaa weeye waa midda uu fasiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa radd. Diinteennan waxaan ka mid ahayn qofkii ku soo dara waa lagu celinayay. Qabadka soo ma taqaanin, burseelka oo kale wey. Acmaashaad berri la timid waa la baaraya, waxaad Ilaahay ugu dhowaatay waa la kala hufayey. Wixii waxyi sheegay ee sunnada nabiga calayhi salatu slam iyo hadigiisa ah waa lagaa abaalinay, waana laguu tirinay. Wixii kale soo maaha waa rad, waa lagaa qabanay, waa lagugu soo celinaya. Qofowna ha ku daalin adigoo isleh wax wanaagsan baad qabanaysa waxuusan nabigu calayhi salaatu wasalaam rabbigii ugu dhowaan. Halka annagoo ka ambaqaadayno iyo inaanu waxyi sheegin, waxaa la isku waafaqsan yahay dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo loo dabaaldego. Waxaa la isku waafaqsan yahay, markaan leeyahay waxaa la isku waafaqsan yahay, kan dabaaldegaya iyo kan odhanaya lama dabaaldegi kara waxay isku waafaqsan yihiin aayad si cad u sheegaysa oo odhanaysa dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam ha loo dabaaldego inaysan kitaabka Ilaahay ku odhan, waa mujmaca calayhi wey. Aayad odhanaysa mawliidka ha loo dabaaldego inaana jirin. Haa, qofku waa aayad waa luqunjibaari karaa oo macno aysan ku tusayna anaa ka fahmaya waa odhan karaa, fahamkiisu ka hadla. Laakiin aayad odhanaysa si cad oo odhanaysa dhalashada nebiga calayhi salatu wasalaam ha loo dabaaldega ma jiro, waa mujmac calayhi wey. Waxaa kaloo mujmacu calayhi ah xadiid nebi calayhi salaatu wasalaam oo odhanaya maalinka aan dhashay ha loo dabaaldego, sanadkaa bishaasuu ka yahay, taariikhdaasuu ka yahay, ha loo dabaaldego, iyadana inaanay jirin, waa mujmacu calayhi. Waxaa kaloo mujmacu calayhi asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam oo khulafaau raashidiinka ay ugu horeeyaan iyo kuwii ka dambeeyey saxaabadii inaanay hal marna aysan dabaaldegin, taasina waa mujmacu calayhi. Kan dhigaya iyo kaan dhigayninba waa isla ogolyihin. Marba haddaanay intaa marka laysla ogolayn, waxa kaloo laysla ogol yahay magaca uu qaadanayo, ixtifaalku magaca uu qaadanayo waa laysla ogolyahay. Qof asagu markay waa laga yaabaa si kale u dhiga, laakiin ragga ugu waaweyne oo dhiga ixtifaalka ama wax ka qoray magaca uu qaadanayo waa isla ogolyihin oo inuu bidco yahay, bidco inuu yahay magaca waa la isla ogolyahay. Ixtifaalku inuu bidco yahay waa la isla ogolyahay. Kaliya maxaa lagu kala tegsan yahay? Waa bidco wanaagsan iyo war bidco ma wanaagsanaato. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa inagu yidhi kullu bidcatin dalaala, kullu bidcatin dalaala. Diintaanna Ilaahay wuxuu ku xifdiyey day nimanka kiristanka la yidhaahdo, diintooda waxaa halakaysay bidcada. Wadaaddadoodii baa wax ku daray, wadaaddadoodii baa wax ku daray. Kitaabkooda inta ka tageen Tawraaddii bay kitaabbo kala qoreen oo yidhahdeen waa Tawraad. Sidaa darteed waxay haystaan intaasoo nusqo oo kala duwan oo iskhilaafsan oo wadaadadooda qoreen. Ama diinta islaamka waa laga ilaaliya middaa wey. Waxaa la yidhi wixii aayada idiin sheegto ama xadiid idiin sheego, wixii ka soo haray wuxuu noqonayaa war wadaad. Warka wadaadkuna laba u qaybsamaya: mid xaqa waafaqay oo la qaadanayo, loona qaadanayo, loona qaadan mayo inuu wadaad yiriye, waxaa loo qaadanaya inuu xaqa waafaqay, iyo mid xaqa khilaafay oo dee laga tegayo. Sidaa darteed buu alimaamu Maalik oo culimmada muslimiintood kuwooda ugu waaweyn, kuwa ugu sii waaweyn ka mid ahaa, wuxuu leeyahay: Mid kasta hadalkiisa waa la qaadanayaa, qayb qaybna waa laga tegayaa, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mooye. Waa sax, nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa waa la wada qaadanaya. Intaa marka haddii aad ogaatay, saasna ay kuugu caddahay, waxaad ogaanaysaa in la ixtifaalahay inay bidco tahay oo la dabaaldegaa dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam loo dabaaldegaa, diinteenna islaamkana inaysan asal ku lahayn. Halka ay ka soo jeedaana inay tahay kiristanka ay ka soo jeedo, iyagaa dhalashada Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam keenay inay u dabaaldegaan. Kadibna niman raafidaah oo shiicaa baa ka soo qaatay oo diinta waxay ku soo dareen 21 ixtifaal, 21 dabaaldeg bay ku soo dareen, oo dabaaldega nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Cali in loo dabaaldego, ay ka mid tahay Faadumo, ay ka mid tahay Xasan iyo Xuseen. Dabaaldegyadaas halkaasi asalkooda uu ka soo wada jeedaa. Qofka muslimka marka waxaa laga doonaya inuu iska fiiriyo wuxuu Ilaahay ugu dhowaanayo, inuu iska fiiriyo wuxuu Ilahay ugu dhowaanayo. Haddaad sadaqa la baxaysid iyo haddaad adkaar akhriyaysid iyo haddaad nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyaysid, taa waa mujmacaley, waa laysla ogol yahay, waana lagu ogol yahay. Bishii baan laysku khilaafay oo maalinkii baa laysku khilaafay, oo Rabiicul awalkan hadda aanu ku jirno maalinkay tahay, ma labaa, ma sideedda ay ahayd, ma 12-ka ahayd baa laysku khilaafay. Hadday cibaada ku xidhan tahay layskuma khilaafeenoo dee diin waxyigaa inoo sheegi lahaa. Sida bisha Ramadaan aan laysku khilaafsan, muslimiintu bisha Ramadaan bishay tahay miyay isku khilaafaan? Iskuma khilaafaan. Maalinka Carafa miyay isku khilaafaan? Iskuma khilaafaan. Xajka miyay isku khilaafaan? Iskuma khilaafaan. Sababtoo maalin meesha ay cibaada ku xihan tahay, waqtigii cibaada ku xihan tahay, salaadaha shanta goortay dhacayaan, duhur goorta la tukanayo, maqrib goorta la tukanayo, waa naloo sheegay. Hadday cibaado tahay alle loogu dhowaanayo, waxaa naloo sheegi lahaa saacadda uu yahay iyo xilliga la ixtifaalayo. Arrinkaas waxay kutusaysaa inuusan ahayn arrin aan diinteennan islaamka sal iyo raad ku lahayn. Waxaa sii dheer munkaraadka kaloo sii raacaya iyo ikhtilaadka ragga iyo dumarka. Annagu xishood iyo xushmad baan leenahay. Salaadaha waad aragteen, dumarku gaar bay u tukadaan, ragguna gaar bay u tukadaan cibaadada. Wixii intaa ka soo harsanna in rag iyo dumar ay isugu yimaadaani waa shay aad loo adkeeyey. Ku xadgudubka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo siinta xaqi u Alla subxaana wa tacaala lahaa iyo in asaga la baryayaahi, iyaduna arrin kaloo gaarkeedaa wey oo ziyaadaayoo dheeriya wey. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Laa tatruunii kamaa atrati annasaara Ciisa bnu Maryam." Ha iigu xadgudbinina oo ha ii buunbuuninina. Itraagu waa in qofka la buunbuuniyo sidii ay u buunbuuniyeen nimanka kiristanka ahi Ciise bnu Maryam. Anigu waxaan ahay addoonkii Ilaahay, ee waxaad tidhaahdaan waa addoonkii Ilaah iyo rasuulkiisi iyo rasuulkiisi. Marka maxaa la rabaa? Waxaa loo baahan yahay in ay markuu arrinku ay diin tahay aayad iyo xadiid inaad ka qaadatid ayaa la rabaa. Wixii intaa ka soo haray oo cibaado ay tahay, weliba cibaadadu waxay culimmadu yidhahaan waa tawqiifi. Tawqiifi waxaa laga wadaa waa dayasho. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa inuu kaaga horreeyey. Ku dheeraan mayo mawlidka arrinkiisa oo sanad kasta waa laga wada hadlaa. Waxay la tahay dadku qof kasta hadda mowqifka uu taagan yahay oo mawlidka uu ka taagan yahay qanaaca inuu ku taagan yahay bay ila tahay, waayo waa doodaha joogtadaa buu iska noqday, doodaha joogtada oo sanadkiiba mar yimaada buu iska noqday. Marka dhagihiinna kuma cusba.